Aan joogno waa balliga weyn ama dooxada weyn ee deegaanka Maroodijeex la baxday. Deegaankan Maroodijeex waxaa la aasaasay muddo laga joogo 9 bilood ka hor. Deegaankan haatan waxaa ka soconaya horumar ay wadaan dadka deegaanka iyo weliba qurbajoogta deegaankan. Deegaankan waxaa ka soconaya, sidaad aragtaan, dhismayaal ay wadaan dadka deegaanka. Waxaa laga hirgeliyay malcaamad lagu baranayo barashada Qur-aanka Kariimka. Dadka deegaanka iyo odayaasha dhaqanka ayaa halkan kula kulmay. Sidoo kale waxgaradka deegaanka Maroodijeex waxay codsadeen laga soo qayb galo dhismaha masaajid weyn oo deegaankan ku yaala. Waxaa dadka deegaanku iyo odayaasha iyo qurbajoogta laga codsanayaa si wada jira inay kasoo qayb galaan, sidoo kale sidii deegaankan u yeelan lahaa dugsi hoose dhexe iyo weliba macad lagu baranayo barashada Qur-aanka Kariimka oo deegaanka Maroodijeex uusan lahayn. Odayaasha deegaanku waxay ii sheegeen in sidoo kale aad ugu kale waxaa halkan looga mahad celiyay qurbajoogta deegaankan oo horumarka deegaanka soconaya iyagu budhigu ah. Sidoo kale halkan waxaa degan qoysas badan oo barakacyaal ah, kuwaas oo xoolihii ka dhammaaday, loona baahan yahay in gacan la siiyo.
الرحمن الرحيم. إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا.
والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى. فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى. وما يغني عنه ماله إذا تردى. إن علينا للهدى إن لنا للآخرة والأولى.
Alxamdulilah rab alcaalamiin, wasala allahu wasalam calaa sayidina nabiyina wabacd. Halkan waxaa weeyaan macaadda magaalada Maroodijeex. Runtii magacayga waxaa leedahay marka koowaad Maxaa Xasan Axmed. Meeshan aad joognaan waa macaadii. Macaadda hadda waxay furan tahay ilaa 3 bilood meelahaas. Waxayna u baahan tahay dee taageero badan oo runtii dadka meesha joogaa waa dadkii xoolihii ka madheen abaarta dhaweyd. Waxayna u baahan yihiin in dacal kasta laga taageero, xagga bugaagta, xagga kitaabta, xagga labiska, wax kasta oo dadka ummadda islaamkii ay ku caawin karto in laga caawiyo. De waa dadka aad aragtaanoo waxbay baranayaan. Hadday wax bartaan waxay waxu yihiin cid kasta oo Soomaaliya ama cid kasta waxbay u tarayaan. Dee hadday jaahiliin noqdaanna waa niman dadka iyo dadka waxay kusoo kordhinayaan dhib ay kusoo kordhinayaan. Saa darteed macaadu dee taageerooyin badan bay baahan tahay. Ardada meel wanaagsan bay maraysaa. Waxaa koowaad hadda ardaydu u baahan yihin waxa weeye in iskuul loo furo oo iskuul afar Soomaaliga iyo xisaabta iyo waxa lamidka ay ku dhigtaan bay aad iyo aad ugu sii baahan yihiin. Iskuulkaana cid kasta oo gacan ka geysan karta waxaa la rabaa ay gacan ka geystaan.
Aragtaan deegaankan waa deegaan cusub, hadda roob badan baa ka da'ay. Hooyooyinka deegaanka Maroodijeex ama haweenka ku nool deegaanka waxay codsanayaan laga kaabo dhinacyada waxbarashada oo ay sheegeen ay baahi weyn u qabaan. Waxbarashada koob ka tahay qur-aankii oo ay haystaan, malcamad waa la dhigaa maadi iyo diiniba, balse hal jiingad kaliya lagu dhigaa. Sidaad ku aragta muuqaalkan, iskuul hoose dhexe, maxad ardayda wax lagu baro, xarun caafimaad oo MCH oo hooyada dhaqanka lagu talagalay. Aad ugu baahan yihiin ii sheegeen ceelbiyood ama riig halkan lagu qotamiyo si noloshu dadkan deegaanka ay rasmi u noqoto, maadaama dadkeena inta badan baraagaha isticmaala oo baahi weyn u qabno. Sidoo kale halkan waxaa rabnaa in looga mahad celiyo Cabdishakuur Maxamed Cunaayo oo ka mid ah qurbajoogta deegaankan iyo qurbajoogta dhan runtii aad uga qayb qaadatay inuu bilicdan iyo barnaamijkan isagu gacan weyn naga siiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iminka la jooga qaar ka mid ah hawooyinka deegaanka Maroodijeex, bal nooga warrama xaaladiina, maxaad u baahantihiin, maxaad codsanaysaan?
Waxaan u baahannahay waxyaalo fara badan oo ay kamid yihiin iskuullada, maxay ahayd toy maxadada, malcaamadahoo barkada iyo waxna loogu qodo iyo iskuullo, suuliyaal, maxay ahayd toy waxyaalo fara badan oo dhiska uu ka kooban yahay baa uu u badan yahay. Waxaanu ka cabanaynaa dee saasaan u baahanay gacan qabasho, maxay ahayd nala gacan qabto.
Halkan waa deegaan cusub, Hadda waxyaabahaas leedahay waad u baahantihiin, ama caafimaad ha noqoto ama waxbarasho ha noqoto, maxaa ka mid ah?
Iskuullada, caafimaadka, maxay ahayd toy, barkadaha. Waxyaalaha baahida iyada u badan tahay waxa weeyaan dhiska iyo iskuullada iyo caafimaadka iyo waxyaalahaasaa kamid ah oo ugu badan.
Waad mahadsan tahay. Magacaa adiga?
Asalaamu calaykum. Waxaan nahay anigu Roodo Maxamed Xasan. Waxaan nahay deegaanka Maroodi Jeex. Waxaanu nahay dadkii xooluhu ka baxeen ee dhowaan wadanka degay. Magaalada Maroodi Jeex baanu joognaa. Waxaanu nahay dadka deegaanka cusub hadda degay. Waxaanu u baahannahay malcaamado. Malcaamado waanu haysanaa. Waxaanu u baahannahay taageerada malcaamada. Waxyaalo badan oo ka dhiman maxay tahay iskuullada, suuliyada, barkadaha, waxbarashada, dee barafeedadoo kale, anjeesyada yaan u baahannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa magaalada Maroodijeex, masaajidkii baan dhex taagannahay hadda. Waxaana soo booqday weliye Cali Dhagshar oo kuurgal magaalada xaaladaheeda u socda, sida malcaamadda, masaajidka, barkadda, guriga Axmed Ciise, xaaladaha u socda. Sida kalena waa laiskaga nabad qabaa. Hadda waxaan ku sugannahay masaajidkii baanu dhex taagannahay. Masaajidka waad aragtaanoo wuxuu u baahan yahay cagdhig, safiito iyo dusha uusan ka salaaxnayn. Sidoo kale malcaamadii macalinka dee isaga laftigiisa warbixintiisna uu bixiyey. Dee waxay u baahan tahay waxyaaba badan, sida masaajidka waxa ugu daran dee waad og tahay oo calow xilli waxaa soo dhow Rabadaan, Rabadaan baa soo dhow. Markaa dee in si degdega dee baahida masaajidka ee hadda aanu sheegnay in si degdega wax looga qabto ayaanu aada codsanaynaa, ummadda dee ka codsanayna. Wixii warbixina kalena dee odayaasha ku daraya insha Allah. Haddii halkan waxaan mahad gaara uga jeedinaynaa dadkii masaajidka dhismihiisa aadka uga qayb qaatay, sida lambar 1 Xaaji Cumar Bixi, Saynab Haybe Ibraahim, Cabdilaahi Cali Saleebaan Gaani, Axmed Ciise Xuseen Andheeg, Maxamed Sheekh Daahir, Cabdishakuur Cumar Cunaaye iyo injineerkii oo masaajidka isagu howlwadeen ka ahaa. Guddida Buuhoodle Support Group oo iyaduna mar hore tabarrucaad wacan ka geystay lacag 3200 ah, gabadha la yidhaaho Hinde Cali Saleebaan Gaani iyo hablaha Taqwa, iyaguna aad bay mahadsan yihiin. Dee dadaalkii sidii hore u wadeen inay wadaan bayana aan u baahna. Dee aada iyo aad baanu dadkaa ugu mahad celinaa.
Asalaamu calaykum. 14-ka iyo 100-ka aanu idinku salaannay, waanu nabad qabnaa. Magacaygana waxaa la yidhaha Xaaji Axmed Gudbiyana, waa ku naanaysdheeri.
Masaajidka maxaad uga baahantahay masaajidka?
Masaajidka waxaan uga baahannahay gogoshii, waxaan uga baahannahay salaaxidii, waxaan uga baahannahay safiitadii, waxaan uga baahannahay cagdhigii. Mid walba waa looga baahan yahay in la dhammaystiro. Waana masaajidkaa weyna aragtaan iminka hoostiisa aanu ku jiro. Ramadaanna waa soo gashay. Marka labaad waxa weeyaan annagu haddii aanu joogno Maroodiga nimcaanu go'ayna, wixiinii horena wax ku qabateenna waanu idinku mahadnaqnay. Buuhoodlebana cid joogta oona dhaantaa ma jirto. Waxaasna horseed idinka u ahaa Haddaad jaariyadda tihiin, waxaa la awr laba la siiya dheel wanaag ma kufaanba.
Jaariyadda.
Anigu idinku ammaani maayo, dadkii loo baktiyaa qaadateen.
Badan oo masaajidka ka dhiman, sida ay sheegeen cagdhigii, safiitadii, salaaxmadii dusha, minaaradii iyo waxyaaba fara badan oo imika soo bixbixi kara oo ka qabya. Yaa markaan masaajidka baahidiisa aan kusoo koobo ka dhiman, waxaan ka codsanaynaa sidii de markii horeba aad u wadeen inaad u wadaan. Khayr Allah idin siiyo.
Daawadayaal, waxaa intaa ku dhan barnaamijkeenii gaarka eenu ku eeganay xaaladda deegaanka Maroodijeex ee gobolka Cayn. Deegaanka haas oo haatan laga dareemayo isbeddel dhinaca horumarka ah oo wadaan dadka deegaanka iyo weliba qurbo joogta. Waxaa si weyn loogu mahad celiyay Cabdishakuur Cumar Cunay oo ka mid ah qurbo joogta deegaanka Maroodijeex oo runtii si weyn uga qayb qaata arrimaha horumarka ay ka soconaya deegaanka, islamarkaana ku dhiirigeliyay bahda saxaafadda gobolka Cayn inay booqdaan deegaanka, islamarkaana kasoo diyaariyaan barnaamijkan aad daawanaysaan. Waxaa jira oo aad nala daawan doontaan.